Sheekh Badbaadayo xaaskiisa oo isfuray, aniga arrintaan idinka huba.
Wixii hore layskala soo tegay tiri.
Maaha, tan waa dhab bay leedahay.
Tan waa Rayaliyay tiri, waa dhab.
Haddana waxaa iga sii daran, anaa Badbaada aqoon baan u leeyahay. Haddii laga saan saan saan, eedaday baa ii soo sheegtay oo guriga la degan feer iyo haraati.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Macquul.
Wallaahi gabara maanta waxay igu dhahday ciyaalkaygaa casho siisan rabo markaa arkayay, wallaahi xataa waa hilmaamay tiri inaa ilmaha casho siisto.
Ha, waxaas Ha, wallahi dadka dhibaato u geysanaysaa.
Naxdin daraaddeeday tiri.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official, waa nabadoonka YouTube. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wariisano soo booqato, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, like saar. Yahay iloobin. Haddaaba soo gashay shuruudaha channelka waxaa ka mid ah like, inaad dhagaha uga camaamatid channelka. Waxay naga caawinaysaa like, wayna dhiirigelinaysaa si aan muuqaalo badan usoo sameyno. Ko labo, muuqaalka ayaa waxay naga saaciideynaysaa like inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaro, asxaab wanaagsan oo like you, boqorro ah wanaagsan, channelkayga inta ku xiran kulli positive waay, waayo channel la wada leeyahay waay, ay nagu soo biraan asxaab sidaas oo kale. Waana ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo cusub, maalin kale oo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, alxamdulilah waay, alxamdulilah dheh. Adoo caafimaad qaba haddaa isu soo laabanay, alxamdulilah dheh. Wax walba waa ka baxaysa. Haddii xabadaada waa hele, adna xabadkaaga waa hele. Muuqaalka like saar, waa codsiya. Liketa waxay naga caawinaysaa in uu gaaro muuqaalka meel dheer, asxaab badanna ay nagu soo biirto adoo kaloo wanaagsan. Kafeegaaga, shaahaaga, cabitaankaaga, wax un iska soo qaado. Bakeeriga saaka waa bedelay, bakeeriga majaba ahaa walaalkiis la yimid, cadu ahaa bulug la yimid, meega baa loo soo mariyay bakeeriga mafahateen. Waa nabadoonka YouTube-ka oo rabo maanta inaan ka hadlo dad YouTube-ka kusoo batay labadan beri oo ku cusub oo weji kaamalihii dheelay, waxay rabaan iska soo sheegay. Nin inaag isqabo, lamaana Soomaaliyada leey, waa kala tageen, mana la gabanayo. Labadan beri waxaa ku jirta social media lamaanaha aan ugu jeclahay YouTube-ka, alla dartiisna u jeclahay, waa Badbaada Channel, sheekha iskale Badbaada Channel iyo xaaskiisa. Sheekhaasoo barnaamijyo badan soo gudbiyo oo qof dhalinyaro ah, waxyaabo wanaagsan kusoo gudbiyo social media. Waxaa waaye laba bidix iyo midig, waa wax xun oo kusoo bandhigi kartaa, wax wanaagsan oo kusoo bandhigi kartaa. Badbaada Channel shiiqaas ayaan dhaweyd xaaskiisa keenay waxyaabo badan oo arrimo badan oo qoyskoodii wax buu ka hadlaa, arrin wanaagsan. Waa shiiq udaysho mudan, maasha Allah. Waxaan leeyahay horay u socda, Ilaah dartiisa idin jecel lahay, familan jeclahay waaye aan daawada channelkooda. Okay, lamaan wal waa daawadaa Badbaada Channel ayagoo isku faraxsan. Marka asna channel leeyahay, idan channel ay leedahay, qof walba dhinaciisa baddan waa badantee ka kaluumaysto. YouTube-ka ayaa waxaa lasoo dhejiyey social media, waaba kala tageenba. Badbaada Channel iyo xaaskiisa way kala tageen. Kala tag keliya looguma simine, wuu dilay, wuu garaacay, uur bay laheed oo calooshay ka oo wax u dhuftay. Adi waxa ay sheegayaan aadan u dhegeysa, aadan u dulqaadan karin. Waxaa ka hadlaya ayagaa ka hadlaya, xalay kasoo jawaabeen, muuqaal dheer ay kasoo duubeen. Wax yaran ka dhahaynaa, dadkaasna wax baan u sheegaya insha Allah. Bal ila daawad wax yar.
Aan uga dhacno horta, ayada u jawaabi mayno iyo dad kale.
Marka waan qoslay, waa soo dabamaray.
Horta ayada u jawaabi mayno iyo wixii lamidka ah. Ujeedada dadkeenna waay.
Ujeedkeena in ayada u jawaabno ma aha.
Macnaha dadkeenaan waxaan inay waxba
Mana u jawaabi rabno, laakiin dadka naga
Sida ay sheegeen gabdho waaye waxa saas soo dhahay, youtuber ah ayagaa sheegay, wiil maahan, dhowr gabdhaa soo dheheen way kala tageen, wuu dilay, si xun ula dhaqmay, qawac.
Xoogaa aad u xumaaday oo naxay oo probleemay oo fikiray.
Qaar run u qaatay, macquul.
Wallaahi gabara maanta waxay igu dhahday ciyaalkaygaa casho siisan rabo markaa arkayay, wallaahi xataa waa hilmaamay tiri inaa ilmaha casho siisto.
Ha, waxaas Dadka dhibaato u geysanaysaa.
Naxdin daraaddeeday tiri. Marka.
Waa maqashaan wax saas u calacalaayo, waa Badbaada Jana.
Riyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Sheikha wuxuu yidhi wax saas dhahay way kala tageen, way kala yaaceen, saan waay wax dhahay waa gabdho. Anigana sida la iiga bartay sheikh, sida looga bartay gabdhaha wuu u hiiliyaa, mar walba sirir badan uu siiyaa, ninkaaga sidaas ula dhaqan, waxa yar tala badan, gabadha isqaabis uu ka hadla, wuxuu leeyahay war waxaan daa saamuan. Gabdhuhu mar walba wuu wacyigeliyaa oo waaniyaa, oo wiilasha sawir qaawan ha u dirin, oo video qaawan ha u dirin. Wiil hadduu dhihi lahaa yuu yidhi way kala tageen, Yani sheekaas gabdhuhu u caqli celiyaayo, xagga igala dagaalsan yahayo, rag badan oo dumarka u caqli celisaayo, dumarkaa nagu dirtaa aaminsanaa jir. Wiil adduunya waxbay ahaan leedu yiri, gabar ayaa dhehaysa gabar kale walaasheed reerkeeda wuu dumo. Bal dhegeysta.
Ma fiicna.
Waxaa wax lamid ah xawla walaa quwwata. Ama habaar inayna habaarayso ama yani iyadu ay karaamada iska qaaday.
Ilaahay Kulley waxaas ani hadda habaarkaas habaar lamida weligay maba arag, subxaan Allah, waa mid iga
Ila eg.
Habaar waay haa. Qofkii ku dhaha reerkaa iska faraxsan wuu dilay hebla, social media annagana waa naqaanaa Soomaali, wixii maanta lasoo qoro horaa laga qaadanaya, ma la hubsanayo warkaan ma runa, qofkaan views muu raadinaa, qofkaan magac muu raadinaa, qofkaan iyo qofkaan xumaan maa dhex martay, xuma ma la dhahayo. Qab habaar waay, sax waay. Qof noloshaada ka xun unbaa ku dhahaya waa kala tageen oo saasaa dhacay. Haye.
Dadka aan Dadka aan ogeyn aan ka dabageeye, wax weynay YouTube baa u furan, YouTube baa laga hadlaya, mool soo fariisata, markaas waxay leedahay Sheekh Badbaadiyo xaaskiisa oo isfuray, aniga arrintaan idinka huba.
Habaar noocaas eh. Wixii hore layskala soo tegay.
Maaha, tan waa dhab bay leedahay.
Tan waa Really tiri waa dhab.
Tan waxay ka sii
Waa run bay, waa kaas, waa maqashay. Sheekh Badbaada xaaskiis waa kala tageen, xaqiiqa waaye, war la hubo waaye, soo yaaca, anaa idinka hubo, anaa dad eheladii qaraabadiisa la ah, anaa saane.
Daran anaa Badbaada aqoon baan u leeyahay, haddii laga saan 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 eedaday baa ii soo sheegtay oo guriga la degan, feer iyo haraatiga ka dhacay darisku waa sise se isu dil wax kale sheegaysa.
Sheekh Badbaada islaanta wuu dilay dheen, xataa wuu furi kelima dhin, wuu dilay feeri haraati, koofiyaduu ku garaacay wadaadada saasoo cimaamaday ku garaacaan mugta khamiiskii wixii dhan su u jigdhawaay, dariskana isu soo maq baxay, eedadayda ii sheegtay. Dadka qaar wallahi nolosha qofka lamaanaha Soomaaliyeed, gaar ahaan lamaanahan wax qurux badan soo gudbiyo, mar walba talada dadka siiyo, jeceelkooda dhabka ma ahan dad dhahay waa arko YouTube unbay soo geliyo. War YouTube wax walbo lasoo geliyo yani waa loo soo galaa, lacagaa loo soo galaa, waa la ogyahay, sintiyaala loo soo galaa, qof walba YouTube ka dhex qayli beesa u socdaa. Laakiin lamaanayaasha wanaagsan oo kuwaan oo kale ku dayashada mudan iyo lamaano Soomaaliyeedba, weligaa kala tag, kala tag ha u saadin, kala tag ha u soo qaadin oo been ah. Waayo wax macquul adiga gabadha waxaas sheegayaan wiilka ah inaan weligiin kala tag arkin. Reer walboo burburo, aabbo walba inuu reerkiisa burburo ma ogolo, hooyo walba ma ku faraxsano. Reerka markuu burburo dhib weyn, dhib weynaa ka imaada, xanuunkaas ma dareemi kartiin adinka. Xanuunka uu leeyahay reerka markii la kala tago, calafka hadduu dhamaado horta waa la kala tagay, layskama dulbixin. Nolosha qaar oo lama dilka dagaalka ay Soomaalida qaar ku dhaqmaan, kala taga adhaamo furcadda waaye. Laakiin nin ku farxaya reerkiisoo burbur ma jirto, gabar ku farxaysana ma jirto, gaar ahaan haddiiba carruur ay meesha imaato. Waa la kala tagayaa, gabadhii nin kale guursanay, ninkii naag kale u guursanaya, carruura meesha joogto, gabdhii wiil isugu jiro, gabadhii carruurtii wiil ninay dhex keenay, ninkii waxaa waaye abduur hadday ayada haysato waay nin kale dhex keenay, ilmihii uusan arki karin wuxuu rabo dhihi karo. Ragga qaar iskuma wadaagsano, iskuma fiicno, carruurtan qaylada waa dhibays, dagaalku wax ma arki kariyu iska leeyahay, maamadii bareeshar kalaa meesha kasoo koraayo, odaygii sidoo kale haddii carruurtaas si uu haysto islaan kale uu guursado, eedda loo geeyo, ilmihii madaxay ka garaace, canug eedda cadow way eedda arxanlaaya lahaa. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, qoysaska kala taga xanuun way ha u saadinina. Kuwaan keliya maahan, waxaan arkaya labadan beri baa arkay aniga YouTube walba waa iisoo dhac, waa fiiriya mugta. Waxaan arkayay Qamar Sugaani xaaskiisa oo hadda dhow mid ay isguursadeen oo xagga jirta, xataa wallahi YouTube ku qor Qamar Sugaani xaaskiisa way kala tageen, sawirkii kuu soo baxay waa qoraya. Dayax Dal Nuushi mid hadda waxaan arkayay shalay, Dayax Dal Nuushi xaaskiisa way kala tageen, oo wuxuu ku furo dagaalkooda khilaafkooda ka dhashay hees 5 sano ka hor waaya ay soo qaaday oo ay ku jirtay Dayax xaaskiisa ay leeyihiin hadday ka dhigaan, asaga way ka diiday inuu naag la heeso, ayadana ninay la heesoosaa, sidaas khilaafka bilaad waa kala tageen. Waa dad November bishay isguurseen ama isbarteen, dabaaldegooda iyo farxadooda Facebook iyo Instagramka iyo meelaha dhan ka muuqato.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Marka dadka beenta dadka ka sheegayaan waxaan la yaabanahay, maanta haddaa been sheegtay oo views badan aa ku heshid, bal qofkan beri siduu kugu aaminaya? Lamaaniyo isku faraxsan, lamaaniyo soo jawaab sida kuwaan oo kale waa kala tageenaad tiri hadda Badbaada waa soo hadleene, bal dadkaa kugu xiran maxaad u sheegi? Ii sheeg bal, mise muuqaalka markaas iyo viewskaas bisaad ka hadlaysa aa fiirsanaysid. Marka Dayaxay xaaskiis waa kala tageen, Qamar Sugaan xaaskiis waa kala tageen, Badbaadi xaaskiis waa kala tageen, war waa isguursadeen oo been xataa dad ma iska dhaadiin guurka dhoama farxad ee labadii is muuqaal isla duubto waa isqaban ma iska dhaadiin. Taasaa dhantay inta kala tag sheegi leedeen.
Tagu ma wanaagsano. Ilaahay ka cabsada, qoysaska ha laga leexdo, qoysaska ha laga leexdo. Maanta labadan qof aad u sheegtay oo maxaad ka faa'iiday? Way kala tageen, ka soo qabo labadaasa kala tageen, maxaa ka faa'iiday? Marka waa Dayax iyo xaaskiisa oo TikTok aan kala socdo, aan kala socdo Facebook, aan kala socdo Snapchat, oo aan kala socdo Instagram, oo bishan November farxadeena waaye, sawirada soo dhigay, muuqaalo soo dhigayan, xafladda xataa u dabaaldegi rabaan dhigan waya le, waa kala yaaceen oo hees ay nin kale la qaaday ku jirto kala yaaceen. Marka Badbaada iyo xaaskiisa ma kala tagin, way wada joogaan. Beenta ka cabsada, YouTube-ka si sax oo toosa wax ku raadsan kartiin. Anigana wadoonka YouTube anaa wixii qaldan waa kasoo hadlaya, aday ku taala, ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, we don't care. Waa ku qaldan tihiin, qoysaska ha laga dhamaado.